Baa la yidhi uu ku dhaqaaqay, laakiin rabbigii baa ka diidoo la yidhi may, imtixaanun bay ahayd oo imtixaankiina waad ku baastaa lagu yidhi. Waad heshay imtixaankii. Maalinka qiyaamaha, banka qiyaamaha, khalaa'iqda marka la soo saarayana, xadiid waa kii nabigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga ugu horreeya banka qiyaama marka dhulka laga soo saara bani aadamka, shakhsiga ugu horreeya dharka loo xidhi doono waa Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Maxaa Nebi Ibraahim loogu xidhay dharka khalqiga banka qiyaamo taagan dad hortii? Waxay yidhahdeen culammadu, maalintii dabka loo shiday, dabka lagu tuurayey, ayay qoomkiisu dharka ka saareen baa la yidhi. Maadaama maalinkaa Ilaahay dartii dharka looga saaray, waxa Ilaahay ugu abaalguday halkaana in banka qiyaame khalqigoo dhan oo wada qaawan oo wada qatan dharka dhar ugu qurux badan Ibraahim Alkhaliil isagoo loo soo xidho. Leanna shayga uu Nebi Ibraahim u hurayey ayaa qaali ahaay oo qiimo badnaa oo diin. Deedna nabigeennu calayhi salatu wasalaam uu dhaafay Ibraahim Sidrat almuntaha, rabbigii buu nebigu la soo munaajooday. Deedna markaasaa Ilaahay soo siiyey salaadaha, shanta salaadood. Markii hore 50, markii dambena shan baa loo gaadhsiiyo la yidhi salaaddu waa shantaa wakhti weeyaan, laakiin ajarku waa 50kii salaadood ee ummaddaada u gee baa lagu yidhi rasuulkeenna. Axkaamta kale oo dhan nebiga dhulkaa loogu keenayey, soonka dhulkaa loogu keenay, zakada dhulkaa loogu keenay, xashka dhulkaa loogu keenay, jihaadka dhulkaa loogu keenay, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulkaa loogu keenay, laakiin salaada Nebi Maxamed isagaa loo yeedho la yidhi adaan kuusoo dhiibanaya hadiyaddaas. Marka salaaddu waa udubdhaxaadka diinteenna islaamka. Salaaddu diinta islaamka waxay u taagan tahay halka kurka maaragtaana bini aadamku u taagan yahay. Laa salaata liman laa tuhuura lahu, qofka hadduu soo dahaaro qaadan salaad male buu nebigu yidhi. Walaa diina liman laa salaata lahu, qofka hadduuna salaad lahayna diin male. Walaa iimaana liman laa amaanata lahu, qofka hadduu amaano lahayna iimaan male buu rasuulku yidhi. Hadduu qofku iimaan hadduu amaano lahayn iimaan ma leh. Waa inuu qofku amaano yeeshaa, amaanatu diin iyo amaanatu dunya labadaba. Inamaa mawdicu salaati liddiini ka mawdici araasi cala aljasad, macna alxadiid. Salaadu diinta islaamka waxay ugu jirtaa buu nebigu yidhi halka kurka sare bini aadamka ugu jiro. Meesha qofka islaamnimadiisu ay ka daahirtaana waa salaada weeyaan. Salaada wasnigaale nebigeenna isagaa loo soo dhiibay. Markaasaa siirada waxaa ku taalla saxaabada markii salaada loo keenay waxay yidhahdeen xaajaadkaygii o dhan maanta annaka noo qumeen haddee toole. Salaadda intaanan lagu soo farad yeelin muraad kastay leeyihiin nebiga u sheegan jireen baa la yidhi. Laakiin maalintii salaada loo keenay waxay yidhahdeen alaan qudiyat xawaa'ijuna, annaka xaajaadkayagii khalaas Ilaahay waa noo qumiyay yidhahdeen haddee toole. Haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam micraaj loo qaaday baa la yidhi, muslimka micraajkiisuna waa salaada weeyaan. Halka qofka muslimku Ilaahay uu kaga xidhmo waa salaada weeyaan. Haddaad aragto qof muslim oo bilaa salaada, waa qof Ilaahay xidhiidh aan la lahayn bay ka dhigan tahay. Xidhiidhka hadduu ka maqan yahay qofka muslimka noloshiisana, noloshiisoo dhan waxaa ka waxba ma haystay ka dhigan tahay, wax weyn baa ka maqan. Xidhiidhka u dhexeeya addoonka Ilaahay waa salaada. Salaaddu waa micraajka qofka muuminka. Salaadda waxa weeyaan waa halka qofka qalbiga muuminka ku raaxaysto. Wa jucilat quratu cayni fi salaa baa nebigu yidhi, meesha indhahayga iyo qalbigaygu ku raaxaysto waa salaadda buu rasuulku yidhi. Salaadda marka la aqiimayana nebigu wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal kaco salaadda inoogu raaxee. Fanuxaafid cala asalawaat, salaadaan xafidaynaa. Hadday salaaddu inoo hagaagta bay culimmadu leeyihiin, diinta inta kale o dhanna waa inoo hagaagi. Lidaalika zamankii dadku wanaagsanaayeen salaadda ayaa ummadda loo hagaajin jiray.
Salaaddu waa halka qofku Ilaahay kaga xidhmo weeyaan. Qaar waxay ku dadaalayeen salaadda inay helaan ruuxdeeda iyo dhadhankeega, 20 sane usoo daalayeen. Fanusallii salaa daata alkhushuuci waalkhuduuc. Salaadaan baraynaa ubadkeenna, dumarkeenna salaadaan baraynaa, eheladeenna salaadaan baraynaa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Salaadda markii nebiga la amray waxaa lagu yidhi salaadda amar eheladaada. Waa goorma? Waa markii nebigu aqaladiisii intuu maray wax la quutuu nebigu aqalada ka soo waayey biyo mooyaane. Quutalyoom buu nebigu ka waayey reerihiisii. Isagoo murugaysan buu maskiidka ku soo noqdaa la yidhi. Qur-aankaa markaa Ilahay ku soo dejiyey. Salaadda nebiga waxaa lagu yidhi ehelkaaga salaadda amar. Salaaddu waa maxay? Waa miftaaxa arsaaqadda lagu helo weeyaan. Noloshaada haddaad doon inay kuu fududaato, salaadda un adkee. Arsaaqaddu ciriiri ay ka baxda haddaad doonaysa, salaadda ku dadaal. Salaaduu nebigu ummadda u toosiyey. Saxaabigii mar allii markuu nebigu zamankiisii uu qof soo islaamo, laba shay buu nebigu qofka baraayey: siduu qofku Ilaahay ugu xidhmi lahaa iyo siduu qofku Ilaahay u baryi lahaa. Salaadda iyo ducaduu nebigu barayay saxaabadiisa. Salaad tuko. Masaajidka intuu dhex fadhiisto sida u tukanayaa buu nebigu eegi jiray. Salli fa innaka lam tusalli. Warkaalay tuko, maa tukana, ku celi salaadda haddana mar labaad uu ku ceshay. Salaad bilaa tumaanina ayuu tukanayay. Haddana nebigu wuxuu yihi maa tukana, ku celi, haddana ku celi buu ka yidhi, ilaa uu saxaabigii yidhaahda markii dambe, yaa rasuulallah, sidaasi dhaanta ma aqaanay, salaadda i bar adigu. Dabeedna nebigu salaaddii buu baray. Ku kalaa nebigu u yimid oo yidhi, salaadda markaan tukanayo rabbigay maxaan weydiistaa? Bal ii sheeg, seen Ilaahay u baryaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa qul allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Ilaahow dembigayga dhaaf oo ii naxariiso oo ii hanuuni oo ii arsaaq. Arsaaqadda nebigu waa dambaysiiyey. Innaka ducadeenna maxaa maanta u horraysa? Yah, waxaan cunnaa u horreeya, adduunyadaa u horraysa, leanna qalbiga waxaa ku weyn ayaa ducadaadu u badanaysaa. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meeshuu nebigu ka abbaaray eeg, waxaad tidhahdaa markaad ducaysanaysa dhe, ilaahuw dembigayga dhaaf, ilaahuw ii naxariiso, ilaahuw ii hanuuni, ilaahuw ii arsaaq. Dembiga aan galayno ayaa khayr badan iyo nicmad badanoo xagga Alla nooga iman lahayd naga xanibay, ogaada. Leanna dunuubtu markay badato ay badato waxay noqotaa xujub, innankiiyo naxariista Ilahay bana kala qarisaa baa la yidhi dunuubtu marka dambe. Lidaalika dembi dhaaf buu nebigu yidhi, horta dembi Ilaahay weydiiso inuu dembigaaga dhaafo, naxariisna Ilaahay weydiiso, hidaaye Ilaahay weydiiso, deedna arsaaqadda Ilaahay weydiiso. Cali iyo Faatimo nebigu intuu kiciyo habeenkiiba odhan jiray, miyaana tukanay? Kacoo tukada salaat alleyl. Qoyskiisa Ilaahay buu ku xidhayay, saxaabada Ilaahay buu ku xidhayay, fuqarada Ilaahay buu ku xidhayay. Maskiidkuu soo galay, nin wuxuu arkay ducaysanayoo le, ilaahuw sabir isii sabir. Markaa buu nebigu yidhi, kan balaayaad Ilaahay weydiisatee Ilaahay caafiye weydiisa buu ka yidhi. Haddana uu dhaafay. Ku kaluu arkoo ducaysanaya oo leh, allahuma innii asaluka tamaama anicma. Markaa buu nebigu yidhi, wamaa hiya tamaamu nicma? Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, maya, ii sheeg. Tamaamu nicma waxa weeyaan Ilaahay inuu adduunya inuu naar kaa badbaadiyo, jannana Ilaahay kugu deeqo. Haddana uu dhaafay. Ku kala ducaysanayo arkoo leh, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Markaa buu nebigu yidhi, war ducadaada baahidaada Ilaahay u sheego, albaabadii samadoo dhan ba adiga lagu fure. Sal xaajataka buu ka yidhi, qad istujiiba ducaa'uka. Xaajadaada Ilaahay u sheego oo sheego baahidaada, ducada aad ku ducaysanayso iyo kelmadda aad ku furfuratay albaabadii samadoo dhan bay ku furtay buu rasuulku yidhi. Yaa da aljalaali walikraam, aliduu biyaa da aljalaali walikraam.
Ducaa acmaal waxa uu nebigu ummaddan uu siiyey qof kasta halkuu joogo Ilaahay uu kaga xidhmi karaayo isagoon cidna u baahanba. Duco, yaa xayu yaa qayuum ku ducayso, yaa arxam araaximiin ku ducayso, xasbiya allah wa nicma alwakiil ku ducayso, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ku ducayso. Adciyadaasi waa tay ambiyadu ay mashaakilka la soo darsuu nebi walba uu kaga baxaya qur-aanka laynoogu sheegay. Miftaaxu lfaraj Yunus calayhi asalaam fii badni alxuut fii halaaa dulumaat waxaa Ilaahay kaga soo saaray ducadee an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi asalaam ducadii Ilaahay uu dabka kaga badbaadiyey xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ghaswatu Beder waa ghaswadii faysaladu ay dhacday weeyaan ee xaqiiyo baatilka lagu kala saaray. Ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaysanayey yaa xayu yaa qayuum bay ahayd. Ayuub calayhi asalaam xanuunkii 18-ka sano hayay waxa uu kaga baxay yaa arxam araaximiin buu kaga baxay isaguna. Akbar sabab ayaa qur-aanku inoo sheegayaa, laakiin indhihii qur-aanka lagu arkaya Allah ina siiyo. Akbar sabab ducada ambiyada, salaada, qiyaama leylka, qur'aanka kariimka. Innaka lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiitahu. Suuratu lbaqara khawaatimteeda iyo suuratu lfaatixa markii nebiga loo soo dejiyey waxaa lagu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa, labadaa nuur buu malagan kuu sidaa ee bishaarayso. Labadee suuratul iyo aamana arasuul. Malag baa keligii loo soo dhiibo arlada keenay maalintaas. War hadiyaddaa intee la eg tahay walaalayaal? Malag albaabay samadu leedahay oo gaaraa la furay buu rasuulku yidhi. Malag baa arlada maanta loo soo dhiibo, loo soo dejiyey. Malaggaa maanta ka hor arlada ma iman baa la yidhi. Malaggii baa nebiga salaamay, abshir binuurayni uutiitahumaa, laba nuuroo Ilaahay kugu deeqay bishaarayso. Xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid muraadkaaga ilaa waxaad khayr Ilaahay aad ka bariday Ilaahay waa ku siiyay baa lagu yidhi. Aamana arasuul iyo ha suuratu alfaatixa. Haata qur-aankii waan akhriyaynaa, laakiin yaqiintii baa daciifa. War maxaa daciifa? Maxaa daciifa? Yaqiin kamzuur, yaqiinteennii baa daciifa maanta. Mid baa war wadaadada igu yeedhay, nin wadaada igu yeedhay qur-aan igu akhriyay buu yidhi. Hallay qur-aan saaray igu yeedhay. Markaa sheekh baa loogu yeedhay qaari ahaa. Markaasuu ku akhriyey, ku akhriyey, ku akhriyey. Markaasuu sii tahay ninkii. Ha marka maxaa ku helay? Wuxuu war qur-aankaaga waa iga sii daray buu yidhi adiga. Laa ilaaha ila allah. Sheekhii baa xanaaqoo yidhi ma qur-aankaan kugu akhrinaya kaaga sii daray? Haa. Hadda anna waxaan markhaati kacayaa inaad daalimiinta ka mid tahay buuhi, adiguna daalim baa tahay buui. Leanna Ilaahay baa yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Marba haddaad tidhi qur-aankii baa iiga sii daray, daalim baa tahay buuhi, daalim salaamo buu yidhi. Maanta meel kasta qur-aankii waan akhriyaynaa, madaaristii waa noo badanaysaa, masaajiddii waa camirmaysaa, laakiin khayrkii uu yar yahay mise uu badan yahay? Insha Allah uu ziyaadayaa dhahada, insha Allah dhahada. Qur-aanka ku khasaari mayna Ilaahay idankii. Khaasatan beledkana joogno waa beled alqur'aan, waa beled cajiib ah. Jamaacadadii markay ni yimaadaan reer Jabuuti waxay idhahdaan sida Muqdisho waa in xaafid walba madaarisa ka furnaa xifd alqur'aan ah. Qur-aankaasi wax badan buu Ilaahay nagaga ilaaliyo, ogaada. Marka ha ku alla barino adoo qur-aan haysta, seed u cabsoon markaas? Sideed Ilaahay khayrkii uga cabsoon? Saaxib alqur'aan baaba tahe. Waa dawo qur-aanku. Hadduu qur-aanku yaqiin leeyahay adduunka o dhan buu kala jeexay qur-aanku. Saxaabigii jamaacadda watay reer gaalay u yimaadeenee martigelin weydiisteen.
Martiqaadkii baa loo diiday. Reerka odaygoogii baa habeenkii qaniin ayaa qaniinay oo waxbaa qaniinay. Markaasaa cilaaj loo raadiyey, dawo waa la waayey cilaajkiisii. Markaa bay yidhahdeen dadkii tuulada degganaa, nimankii xalay martiqaadka aan u diidnay waa kuwa bannaankaa deggane, iyo kabeloo dawo laga hel ha loo tago. Amiirkii jamaacadda markii la yidhi odaygii baa wax naga cune, uu dhimanayaa, noo daweeyo, dawo ma haysaan? Haa, dawo waan haynaa buu yidhi, dawo waan haynaa, laakiin waa inaad ujuuro bixisaan buu yidhi. Haa, saxaabadii way is eegeen, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, Ummu lqur'aan baan hayaa buu yidhi. Dee ma lacag baad ku qaadanaysaa kharash? Haa, waan ku qaadanaynaa. Soo iyakoo martiqaadkii noomay diidin? Haa, qur'aankaasi waa ku dawaynaynaa buu yidhi ilaha idinkii. Markaasaa loo keenay, way ku tufeen qur-aankii, waa kacay ninkii, uu bogsaday. Goosmo dhan oo adhiyaa la siiyey. Markaabay isku qabteen, way bannaan tahay, ma bannaano, waa bannaan tahay, ma bannaano. Way soo kaxeeyeen, Madiinat almunawara yimaadeen. Markaabay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu waa inii xalaal weeyaane, anigana qaybtayda iga siiya buu rasuulku yidhi. Qur-aanku waa dawo. Ka lagu akhrinaya laga yaabaa inuu yaqiinsanayn qur-aanka isagu, laakiin kee yaqiinsanaa? War kee baa yaqiinsanaa? Kan akhrinaya qur-aanka yaqiinsanaa inuu yahay kalaamullah, dawo inuu yahay qur-aanku. Hadduu qur-aanku yaqiintiisii helo, kalsooni hadduu qur-aanku helo bay culimmadu leeyihiin, waxa adduunka yaallo o dhan waxba qur-aanku u arki maayo. Hal aayadoo qur-aana adduunyada waxa jiro dhan ku filan bay culimmadu leeyihiin. Kal hore markii halkan aan ijtimaaca kal hore xanuunkan hargebkana la sheegsheegayey ayaan sheekh culammada magaalada ka mid a buuqannay. Markaasuu yidhi waxa la sheegsheegayo uma nadara ku filan buu yidhi, uma nadara, intaasaabaa ku filan buu yidhi. Subxaana Allah, yacni kalsoonida iyo yaqiinta uu hadalkaa u lahaa annagii bayna saamaysayba aayadda qur-aanku maalintaas. Kalsoonida uu u yidhi hadalkaas si dhib yar welibana waxaa la sheegsheegayo aayaddaa yar baaba ku filan buu waxa dhanba kala tuuraysa buu ku leeyahay. Ilaahay kalsoonida haynoo soo cesho. Fa ducadaas qur'aankii baan haynaa, ducadii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayey ayaa inoo qoran, laakiin yaqiin baa loo baahan yahay maanta. Yaqiin, cilmigu yaqiin buu u baahan yahay. Cilmi qur'aanku yaqiin buu u baahan yahay. Waa inaan barannaa qur-aanka, oon ubadkeenna qur-aanka barnaa, oon guryaheenna qur-aanka ku akhrinaa. Aayadaha suuratulbaqara ugu dambeeya 3 habeenoo isku daba xigta buu nebigu yidhi aqal laguma dhex akhriyo, haddii lagu akhriyo aqalkaa shaydaan ma soo galo buu rasuulku yidhi. Qur-aanku shaydaanku aqalka ka saaraa, qur-aanku dadku noolaynaya, mujtamacu qur-aanku noolaynaya, aqalku noolaynaya. Saa darteed waa inaan noqonnaa dad qur'aaniyiina oo qur-aanka ilaahay ku kalsoon oo qur-aanka ku dhaqmaya. Wixii qur-aankuna amray wanaagana ha la imanno, waxa uu qur-aanku naga reebayna ha ka reebtoonno. Wixii qur-aanku xalaaleeyey, ma aamana bilqur'aan baa nebigu yidhi, qur-aanka ma aaminin, ma rumayn. Kee wixii qur-aanku xallilay ninka aanan xalaal u arkin, wuxuu qur-aanku xarimay ninka aan xaaraan u arkinna qur-aanka ma aaminin buu rasuulku yidhi. Qur-aanku shareecaddu waxa waa xalaal hadday tidhahdo waa in la raaco, walow khilaaf alcaqli shayga ha noqdo. Waxaas waa xaaraan, sharcigaa xarimay, ka dheerow. Dariiqaas waa xaq, ilaahay buu kuu dhoweynayaa, raac. Dariiqaas waa baatil, ilaahay buu kaa dheeraynayaa, ka dheerow. Waxaasi waa wanaago, ilaahay baa kugu jeclaanaya, samee. Waxaasi waa sharo, ilaahay baad kaga dheeranaysaa, ka dheerow. Saxaabadu macaasida waxay uga baqayeen sida inaku dabka holcaya aan uga baqno. Dabka holcaya si aad uga cabsatid si lamida ayay macaasida teeda yar uga baqayeen asxaabta rasuulka. Leanna macsiyadda waxay u arkaan iyaku inay ku dhex jirto ilaahay cadhadiisii. Lidaalika qur-aankaas wuxuu ina amrayaa marka inaan khalqiga ilaahay adduunya dusheeda inagula nool aan kula dhaqana maartaan dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, xusnu lkhuluq. Waa halka diinta islaamka ugu sarraysa dadku ay soo eegtaan. Waa kii nabigeennu lahaa, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay buu nebigu yidhi akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystiro. Akhlaaq wanaagsan. Qofka muslimka ee muuminka waa inuu ahaadaa qof akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay ummadda diinta islaamka ay jeclaysiiso.
Madiinat almunawara markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina nebigu wax kale uma sheegin, xuquuqda ay muslimiintu dhexdooda isku leeyihiin ayuu hadalkiisa ka bilaabay markuu masjidka dhex fadhiistay. Yaa ayuha annaas, afshuu asalaam wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dadow, dhexdiinna salaanta faafiya buu nebigu yidhi, qaraabadana xiriiriya, masaakiintana quudiyo cuntaysiiya, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Xadiistaasi waa xadiistii markuu Madiinat almunawara uu nebigu yimiday, bii'adda islaamiga, dowla islaamiya markuu nebigu Madiine Ilaahay uu ka siiyey mujtamac, waa xaadiistii nebigu uga dhigay dowladdiisu inay ku shaqayso. Salaanta faafiya macnaheegu waa maxay? Salaantu waa duco, salaantu waa maxabo. Haddaad dadka muslimiinta salaanta la dhex martid, ummadoo dhan baa ku jeclaan. Waa duco, adaa ummaddii u ducaynaya, ayakuna ducay kugu jawaabayaan. 100 qof baad u ducaysay, 100 qof baa adigana kuu soo ducaysay, mid laga yaabaa weli Ilaahaya in ducadiisa lagu aqbalo. Limaada? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum markaad leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh markaad leedahay, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay dushaada ha ahaadaan. Adiga salaantaad fidinayso waa sunne, laakiin jawaabta walaalka uu ku siinaya waa waajib weeyaan. In la isgacan qaadana waa sunne. Haddaad gacanqaadkii aad lagaa waswaasiyey sida Yahuuddu ay samaynaysa ha samayno, sidan ha odhanine, salaamu calaykum iska dheh. Waad ma fahamteen? Ya sida dadka kale ay samaynayaan may waxaad tidhahdaa asalaamu calaykum waraxmat ullah, leanna sidaa nebiga way ka sugnaatay sal alla alay wasalam. Soo mahay? Way ka sugnaatay nebigeenna inuu salaanta afkana uu ka qaaday, gacantana uu kor u taagu, intaba israaciyey. In yar nolosheenna haddaan Nebi Maxamed ku khilaafno, ogaada Ilaahay gargaarkiisu ummadda uu ka rafacmaya. Maalinta ummaddani sunnaha nebiga ay cagba cag u saartana, waxaad ogaataa nusradda Ilaahay baa soo dhowaanaysa. Khilaafa sunna nusraddaa rafacmaysa, sidii ghaswatu Uxud, jamaacuu nebigu soo qaaday, Jabal Rumaad buu nebigu dul joojiyey, halkaa jooga buu yidhi, annagaa dagaalka galayna macrakadda, inagu dhabarjebinta naga ilaaliya, halkaa jooga, ha soo dhaadhicina. Dagaalkii markuu dhacay ayaa gaaladii markiiba la jebiyey. Jamaacaddii meesha uu nebigu dhigay waa iskhilaaftay. Waxay isku khilaafeen baa la yidhi, damac baa galay qaarkood, damac. Waxay arkeen gaalada wixii ay ka yaaceen oo la guranayo, seefihii, duruucdii, fardahoogii. Markaas amiirka jamaacaddu leeyahay hadhaadhicina, halkaa joogaynu. Markaasay qaar leeyihiin dagaalkii u dhammaado, waa la jebiyey gaaladii, dhadhaadhici. Markaasuu may nebigu jooga buu le, jooga. Hay nebigu jooga wuxuu u jeeday bay leeyihiin, dagaalkii u dhammaaday, hadduu dagaal socdo waa dagaalka dhammaa, khalaas. Markaasuu yidhi amiirkii leey may jooga. Halkiibaa markaa jamaacaddii way iskhilaafeen, qaar baa soo dhaadhacay, qaarna meeshii bay ku hadheen. Khaalid ibn al-Waliid oo maalinta gaalada ciidanka farduulayda hor socday ayaa arkay, dhabarjabin buu ku sameeyey muslimiintii, xagga dambuu kaga yimid. Intii yarada buurta ku hadhay uu ka mid ahaa Cumayr binu Sacad, soo mahayn, Cumayr binu Xamaam Alansaari saxaabigii, iyo Anas binu Nadar, iyo cagtuu mariyey oo shahaada Ilaahay ka siiyey muslimiintii iyo khaniimadii iyo wixii laga yaacay guranaysu xagga dambe ka geliyay ciidankii. Ilaa 70 saxaabada ka mid ay ku dhintaan halkaa, nebigana maalinta lagu dhaawaco, dhig lagaga daadiyo. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Waa khilaaf. Amarkii nebiga ayay ragga qaarkood ijtihaadii ay u jebiyeen baa la yidhi. Way la noqotay inuu sidan ahayd bay arrintu ula ekaatay, deedna nusraddii baa kor looga qaadaa la yidhi. Waxaa halkaa ummadda la tusinayaa, haddaad amarka Nebi Maxamed aad jebisaan, walow haynila joogee, gargaarka sidii la rabo u heli maysaan. Kullamaa dadku ay sunnaha nebiga ka dheeraadaan, nusraddaa inaga rafacmaysa, nolosheenna barakaadka ka baxaya.
Mar kastoo muslimiintu sunnaha nebiga ay raacaan, barakaadkii raxmadda iyo nasriga Ilahay baa soo dhowaanaya. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Madiinat almunawara markuu yimid waxau ka bilaabuu yidhi: salaanta dhexdiinna faafiya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cabdullahi bn Cumar bnu Khadaab uu xadiiska nebiga ku camal falaya ayuu odhan jiray, suuqa intay magaalada Madiina maraan ayuu dadka salaanta la soo dhex mari jiray. Nin la odhan jiray Tufayl ayaa ku yidhi: Ibna Cumar, waadna soo kaxaysaa maalin walba, suuqaa baadna wareejisaa, badeecadna ma baayacaysid, meelna fadhiisin maysid, badeecadna iibsan maysid, maxaad noo wareejisaa? Meelna fadhiisi, waxna bar. Wuxuu yidhi: innamaa naqdu min ajli asalaam, salaantaa aan dadka la dhex socdaan usoo kallahnaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum baan la soo kallahaynaa. Salaantaan muslimiinta aan salaamayno, Ilaahay baa noogu dembi dhaafaya, Ilaahay baa noogu naxariisanaya. Waa waxay muslimiintu isku jeclaanayaan. Markaa buu nebigu leeyahay: atcimu acaama, dadka cuntaysiyo quudiya. Xadiiska ku dhaqankiisu waxa uu magaalada Madiina ka baabiyey, mataqaanaa, saboolnimadii. Xadiiska ku dhaqankiisu, hadalka nebigu quwadda uu leeyahay daawo. Maalintii xadiiska reer Madiine ay maqleen baa la yidhi, magaaladii Madiine qof miskiin oo saa'il oo faqiira waa laga waayey. Atcimu acaam, dadka cuntaysiiya. Wasilu larxaam, raximka xidhiidhiya, silatu raxim. Haddaa qaraabada xidhiidhisid, fawaa'idda silatu raximku leedahay waxaa ka mid a cimriga Ilaahay kuu dheeray inuu kuu barakayn. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Ninka jecel buu nebigu yidhi in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Xidhiidhi qaraabadaada, ziyaaro, salaada ku soo xidh, dacwadda ku soo xidh, masaajidda ku soo xidh. Xidhiidhi dhaqaalo ku xidhiidhi maaha, akhlaaqda wanaagsan baa qaraabada lagu xidhay, akhlaaqda wanaagsan. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum, dadka maal ku wada gaadhi maysaan buu nebigu yidhi, laakiin dadka waxaa lagu deeqaay oo lagu wada gaadhaa akhlaaqda wanaagsan iyo weji furnaanta buu rasuulku yidhi. Weji furan, wejigaagu ha furnaado. Haddaad qaraabadaada xidhiidhisid, labadaabaad iyuu nebigu ku ballan qaaday in arsaaqadana Ilaahay ku waasicin. Maanta kulligeen arsaaqadda waxaan leenahay waa cidhiiri. Arsaaqadda waxaa cidhiiriga geliyey waa maxay? Nin walba wuxuu leey: anuu ha noolaa, dadka kale waxba igama gelin, anigu aqal fiican han dhisto, dadka kalena waxba igama gelin, waxaan haysto anaa iskale, dadka kalena hee waxba igama gelin, wixii fiican anay igu fiican yihiin, dadka kalena hee yeelkadood. Muslimku caynkaa ma aha. Muslimku waa inuu noqdaa qof naftiisa u nool maaha, waa inuu ahdaa qof ummadda u nool, ummadda wax taraaya, maalka wax ku taraaya, cilmiga wax ku taraaya, caqliga wax ku taraaya, xooggiisa wax ku taraaya, dhaqaalihiisa wax ku taraaya. Hadduu ummadda waxtar u lahayna, waa inuu ahaadaa qof sharkiisa ummadda meel kala fadhiya. Ilaa shar iyo khayrba bini aadamka waa lagu abuuree. Khayrkaaga haddaad ummadda gaadhsiin weydo, bal sharkaaga ummadda meelun kala fadhiiso. Silatu raxim arsaaqadana way siyaadisaa buu nebigu leeyahay, cimrigana way ku dheerayn. Silatu raxim waxa uu nebigu leeyahay qofka qaaticu raximka raximkiisa gooya jannada ma galo buu rasuulku yidhi. Qaaticu raximku janno ma galo. Fa qaraabadeenaan xidhiidhinaynaa. Haddii Ilaahay dhaqaalo uuna siiyeyna, dhaqaalahayna waa kaga warhaynaynaa. Haddii dhaqaale aan ummadda ku deeqna aanan haysanna, akhlaaqda wanaagsan baan ummaddeenna ku deeqaynaa insha Allah. Dhaxda akhlaaqda wanaagsan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa Cali baa ka mid a, Faatimaa ka mid a radia allahu canhu. Habeenkuu nebigu mari jiru odhan jiray: kacuu tukada, miyaana tukanayn? Wixii nebiga hadiyad loo keeno, Khadiijuu nebigu u diri jiray eheladeedii iyo geelooyinkeed iyo qaraabadeedii, ilaa Caaisha nebiga ku ay tidhaahdo: Nebi Allow, dee mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaaye, Khadiijo unbaad hadal haysaa mar walbe, kaana waxaad mada dumar kaleba adduunka in lagu abuurin iyada mooyaane. Markaa buu nebigu uhi: Khadiijo ma gaadhaysid buu ka yidhi Caaisha, iyadaa Ilaahay ubadka iga siiyey.
Tolkaa markay i gooyeen iyadaa xidhiidhisay, iyadaa xoolahayga igu bixinaysay, iyadaa ubadka Ilaahay iga siiyey, sidaa iyo sidaasay ahayd. Maalintaa intii ka dambaysa Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebigu arrintaa ka xanaaqay, maalintaa intii ka dambaysay nebiga agtiisa Khadiijo kuma hadal qaadin bay tidhi. Wuu ka warhayay nebigu Khadiija ciddii ku tacalluqsanayd oo dhan wuu nebigu xidhiidhinayay sal alla alay wasalam. Akhlaaqdaa wanaagsan ee qiyamkaa wanaagsan ayay diinteennu ina amraysaa inaan noqonno qof khayrkiisa ummadda uu gaadho, sharkiisuna ummadda ay ka nabad gasho. Waa kii nebigu saxaabada ku yidhi, alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum, kiina iniigu khayr badan iyo kiina iniigu shar badan maynii kala sheegaa? Saxaabadu noo sheeg bay yidhahdeen. Haa, kiina iniigu khayr badan waxa weeyaan waa ka khayrkiisana la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Kiina iniigu shar badanna waa ka khayr aan laga rajaynin, sharkiisana ummaddu ay ka nabadgelin. Khayruu leeyahay ummaddu kama rajayso, sharkiisana ummaddu kama nabad gasho. Kayniigu khayr badanna waa ka khayrkiisa ummaddu rajaysa mar walba. Waa nin khayr badan, waa nin macruuf badan, waa nin la isfahmi karo, waa nin wixii kaa gala aad ka heli kartid, waa nin maaragtaani dadnimo fiican, waa nin ehel jecel, waa nin ixsaan badan. Khayrkiisa ayaa mar walba la rajeeyaa. Waa nin ummadda waxtara ninkaas, waa nin ninka daalimka gacanta qabta weeyaan. Sifaadkaasuu nebigu sheegay baan ku sifoobaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa oo kale akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in dadka muslimiintu walaalkaa mar walba aada u ducaysaa. Waa ducada ugu istijaabada dhow buu nebigu yihi, walaalkaa oo ku ogayno loo duceeyo. La xidhiidhiyo, la ziyaarto, la booqdo. Salaaddii subax nebigu markuu ka baxay buu saxaabada ku yidhi, ayaa waa bariistay isagoo sooman? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo miskiinna soo quudiyey? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo aasna ka soo qayb gala? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo qof bukana u soo duceeyo oo soo ziyaartay? Abuubakar baa gacanta taagay. Khisaalkaasi ninka u kulantaa jannu gale buu rasuulku yidhi. Waa gelin hore oo keliya ayuu Abuubakar sooman yahay, aasna ka soo qayb galay, qof bukana u soo duceeyey, miskiinna soo quudiyey. Khayrkay u kala tartamayeen iyagu. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa inaan noqono dad lilaahiyiina. Lilaahi, lilaahi waa maxay? Ikhlaas. Cibaadadaada ikhlaas, salaadaada Ilaahay dartii, ikraamka akhlaaqdaada Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax taraysa Ilaahay dartii, haddaad cibaadaysan Ilaahay dartii u cibaadayso, haddaad wax la bixi Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax bari Ilaahay dartii, haddaad wax sheegi Ilaahay dartii, haddaad miskiin dhisi Ilaahay dartii, haddaad ummadda talo u qaban Ilaahay dartii. Ikhlaasku waa cajiib. Dawla nabawiya waa seeskii nebigu ku dhisay dowladdiisii, dowla nabawiya, Ilaahay dartii. Imaamku Ilaahay dartii buu u tujinayey, mu'adinku Ilaahay dartii buu u soo u eedaamayey, caalimku Ilaahay dartii buu ummadda cilmiga u baraayey, mujaahidku Ilaahay dartii buu maalkiisa ugu baxayey, xaakim ninka laga dhigay, qaadi laga dhiga, Ilaahay dartii buu talada ummadda u haynayey, dariiqa ka khadmayna Ilahay dartii buu u shaqaynayey, ka gaarhka ayaa Ilaahay dartii buu gaarhka u qabanayey. Dowla nabawiya waxay ku dhisnayd Ilaahay dartii. Anu bini aadankaan u khidmaynayaa, ajarkaydana ayaan ka qaadanayaa, hore ayaan ka qaadanayaa Ilaahay dartii. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Faqiirku baahidiisa Ilaahay maan cid kale uma sheeganayn. Salaaddii subax buu nebigu ka baxay, masaajidku eegay, u aamusay, xaggaa buu eeg, xaggaa buu eeg, xaggaa buu eeg. Saxaabadu way yaabeen, muxuu soo wataa? Aaway ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi.
Ninba uu kici waayey. Ninkii xalay sadaqada la baxay mee? Xaggana leega, cidba way kici wey. Ninkii sadaqadda xalay la baxay mee? Culbata binu Zayd baa sare kacoo yidhi, yaa Rasuula Allah, gacantuu taagay, waa aniga. Sadaqadaad xalay la baxday dadka u sheeg buu ka yidhi. Fuqarada ikhlaaskooga zamankaa eeg. Yaa Rasuulallah, dee waad nagu dhiirigelis, Ilaahayna uuna amray diinta inaan u baxno, adiguna waxaad nagu dhiirigelisay inaan maalkayaga iyo naftayda diinta ku bixinno. Waxaan kugu raaca oo ciidankaa ku raacana anu ma haysta buu yidhi. Ee waxaan idhi xalay, Ilaahayow, waxaan ku baxo ma haysto, nebigaagiina wuxuu nagu qaado ma hayo, isaguna gaadiid iyo raashin uu nagu kaxeeyo uu ciidanka noogu daro ma hayo. Yaa Rabbi, anu waxaa sadaqad ka dhigta oon la baxoon ciidanka ku darsanayaa qof allihii qofkii aniga maaragtaane gadaasheeda igu xantay ama cirdigayga meel kaga dhacay ama i dulmay ama dhib ii geystay, Ilaahuw dartaa baan u cafiye, Ilaahuw cafiskaa sadaqadda la aqbalay iigu dar baan idhi buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, abshir, bishaaraysa buu ka yidhi, sadaqadii la aqbalay baa lagu daray buu yidhi xalay toola ducadaadii, Ilaahay waa ka aqbalay. Ikhlaas. Waxay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhan bas. Cibaadadoo keliya maaha ikhlaasku, xataa ka khidmaynaya ikhlaas bay ayuu khidmaynaya ummadda Ilahay dartii buu ku khidmaynayay. Abaa Cubaydu Cumar u diray Masar, uu ka soo noqday, markaasuu lacag ka daba diray. Lacagtii baa loo keenay Abaa Cubayda, wuu soo qaaday. Cumar, lacagtan waa maxay buu yidhi adii soo dirtay? Adigii ma muhiimad Masar nooga soo qabtay ma? Wuxuu yidhi, dee ma adaan kuu shaqaynayaanu, ummaddaan u khidmaynayey, ajarkaygana Ilaahay baan ka qaadanayaa buu yidhi. Lacagtana qaadoo baytalmaalka ku celi buu ka yidhi. Abibakar Sidiiq maalintii talada ummadda loo dhiibay, maradiisa intuu qaatuu suuqa u dhaqaaqay, suuqa inuu ciyaalkiisa usoo baayac mushtareeyo. Suuquu ku iibin jiray dharka baa la yidhi. Cumar binu Khadaab baa yidhi, Abubakar, xaggee tegaysaa? Wuxuu yidhi, waan soo yar xoogsanayaa. Wuxuu yidhi, ma haleelaysid haddee toole. Hee, taladii ummaddoo dhan baa madaxa lagu saaray. Haye, maskiidka nebiga fadhiiso. Haye, ummad wufuud baa ku iman doonta, ummaddii ciidamaad kala diri doontaa, ummaddaa diinta bari doontaa, wafuudda imanaysa adigaa raba inay ku yimaadaan, marka halkaa fadhi buu ka yidhi Cumar. Reerkaygii ubadkaygiina annagaa u shuuraynayna u kaadi buuhi reerkaaga, laakiin adigu suuq iyo baayac mushtari haddee toole ma haleelaysid. Ma shuurayseen? Maxaa ku shuurayseen? Waxaan ku shuuraynay reerkaaga masaariiftooda inaan baytalmaalka ka bixinno. Adiga miyaa halkaa fadhi, khalaas. Maalintuu Abubakar uu godka galay ee la aasay, inankiisii Cabdiraxmaan baa baytalmaalka lacag ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf oo khasnajiga ahaabaa ku yidhi, adeer Cabdiraxmaan oo lacagtan halkeed ku waddaa? Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistaa baa igula dardaarmoo yidhi, wax hantiya dhul baan meeshaa ku leehay iibi, lacagta ka soo baxda meeshaas labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariiftaan ka qaatay intaasay noqotay, igaga celi buu ka yidhi. Ikhlaasku waa kaas. Waxaa la baray oo lagu tarbiyadeeyey iyaka ummadda adigu wax u tar, ummadda wax gasho, laakiin ummadda khidmaddeeda adu dheefaa ka sugin, ka faa'iidaysan maaha, adigu ummadda u faa'iidee. Dawla nabawiya asaaskaasay ku dhisnayd Ilaahay dartii. Nin dhan buu nebigu waddanan u dirayaa, maalkiisiiyo naftiisuu ku baxayaa. Gaar buu leeyahay qabo, maalkiisiiyo naftiisuu ku qabanayaa. Cusmaan binu Cafaan baa nebiga ag fadhiya markii Tabuuka loo baxayey. 3000, 30,000 weeyaan ciidanku, 10,000 oo nin saahidooda anigaa dhiibaya buu ka yidhi, ha ka walwalin. 10,000 oo nin muddadaa ay maqan yihiin ee safarka Tabuuka ku maqan yihiin, dhaqaalahooga ayaa dhiibaya Cusmaan binu Cafaan. Gaadiidkay fuulayeenna isagaa keenay, raashinkay cunayeenna isagaa soo diyaariyey.
Ninka ciidanka sabootiyeyna aqalkiisa ma fadhiyee, bal jamaacadda uu nebigu la socdo buu la socdaa. Haddana innaga tujaarteenna iminka waxaa u dhib yar inay miskiid ay dhisaan mise inay 4 bilood Ilahay dartii u baxaan. Mar midkee u dhib yar? Masaajid baan dhisaynaa ee lacag ku darso iyo 4 bilood jamaacaddaa raac, midkee u dhib yar? Waar midkee u dhib yar? Masaajidka lacag ku darsaa u dhib yar, soo maaha? Sheekh Ilyaas, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi ikhlaaskaa isagoo ummadda baraaya, wuxuu yidhi camalkan tabliiqa usuushiisa waxaa ka mida buu yidhi, faqiirkana waxaa la odhanayaa maalkaaga diinta ku bixi, oo faqiirun markaad Ilaahay dartii u baxayso lacag adigu aad soo shaqaysatay la kaalayoo ku bax. Taajirkana waxaa la leeyahay adiguna wakhtigaaga Ilaahay dartii ku bixi. Faqiirka inuu bixiya maxaa ku adag? Taajirka inuu dhiibana maxaa ku adag? Waa bilcagsi, kala wareeg weeyaan. Markaas taajirka waxaa la leeyahay maalkaaga annaku uma baahnin, maalkaaga dacwaddu uma baahno, maalkaagan diintu uma baahno, laakiin maalkaagaa diinta u baahan, wakhtigaaga ayaa diinta, adaa diinta u baahan, diintu adiga kuma baahno. Fahmadda maanta inaga qaldanta waxaa ka mid ah caalimkii culammada qaar waxay u arkaan diintu inay cilmigooga u baahan tahay, taajirkii qaar wuxuu u arkaa tujaarta qaarkood inay dacwaddu dhaqaalahooga u baahan tahay. May sidaa maaha. Taajirku tijaaradiisiiyo isaguba isagaa dacwadda u baahan, caalimkii cilmigiisu isagaa dacwadda u baahan, faqiirka iyo maalkiisuba dacwadda iyakaa u baahan, bal dacwaddu cidna uma baahno. Diintu iyadaa wax kaa dhigi adige, adigu diinta wax ka dhigi maysid. Maalkaagu diinta wax u tari maayo, laakiin diintu iyadaa maalkaaga wax u taraysa. Cilmiga Ilaahay adiga ku baray diinta wax u tari maayo, laakiin diinta markaad sideeda u dhaqanto ada cilmigaagii baa Ilaahay nuur gelinaya, nuur. Dhaqaalahaagu waxa uu yeelanaya dhaqaalo qiima lu noqonaya markaad diintaad gashato. Diintu aday wax ku kordhin mooyaane aduu diinta waxba hee u tari maysa. Ikhlaasku waa maxay? Saxaabada waxa uu nebigu baray kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga yar iyo kooga weyn inay maalkooga iyo naftooda ay diinta Ilaahay ku difaacaan ee ku bixiyaan. Markaasa ummad waxaa soo baxday hee u diyaara maal iyo nafa inay diinta Ilahay ku difaacaan. Talo ummadeed kii qabtay baa kule, anu taladan ummadda aan qabtay lacag ku qaadan maayo, waayo lacagteeda anaa iska wata. Haye, Ilahay dartii baan ummadda ugu shaqaynaya, khalaas. Laba sanadii, labadii muddadii Abubakar uu talada ummadda u hayey, wixii uu isticmaalo dhan uu soo celiyey. Wax ka qaado maaha ummadda, ummadda wax ku cun maaha, bal waa ummadda waxaaga gasho, ummadda dhis, dabeedna iskaga tego aduu adduunyada, ajarka Ilahay baa ku siin doonay. Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey. Ree Cabdiraxmaan, cun baa lagu yihi cuntadan maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayeyna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaan ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaarin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqaladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaarin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri.
Fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xaraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen, Muscab baan la soo haasaabo oon la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligii, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo nolosha caynkaayo tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tidhi. Hooye macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, hadhkaagana ku noqo oo hadhkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuwaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinat almunawaru nebigu markaa u diray, Madiinat almunawaru nebigu u diray, dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiu nebigu Madiine soo gaadhay ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu maxaa tidhahdaa baalkan suraarkan maxaa tidhahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilmo sii daayey sal allahu alay wasalam. Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa buu yidhi Cali, Muscab miyaanad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay, yacni tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin ka hor nicmaddii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab bin Cumar uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab bin Cumayr raaxadiisii, tanacumkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysato dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaaya intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay noloshaa uu ku jira hadda ma u jeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Inagana maanta dhallinyaradeenna ayaa ku dayanayaan, ayaad imaam ka dhigato ku daba dayanaysaa, sidaad u socotaa. Fii ghaswati Uxud bay ahayd, ayuu nebigu seef buu soo qaaday. Seefta ayaa qaadan oo iga qaadan buu nebigu yidhi. Saxaabadu kulligood gacmahay soo wada fiiqeen sidaas. Markaa buu nebigu yidhi, man yaakhuduhu bixaqiha, ayaa seeftaa intuu qaata xaqeeda marin. Markaasay saxaabadu yaabeen, gacmihii baa la celiyey dib. Abu Dujaana intuu soo kacay buuhi, anigaa qaadan, xaqeedana marin buu ka yidhi. Seeftii buu nebigu u dhiibay. Xaqa seeftaasi waxa weeyaan galka intood ka saarto ku celin maysid buu nebigu ka yidhi. Gal kuma noqonaysa, khalaas, waad ku dagaalgali, ru'uustaa mushrikiintaad ku jaraysaa. Zubayr binu Cawaam oo nebiga inaabtigii ahaa oo 10-ka jannada loo bishaareeyeyna ka mid ah oo raganimadiisana siirada iyo taariikhdu ay sheegtay ayaa halkaa istaago yar cadhays yar cadhoodo. Wuxuu yidhi, anuu nebiga inaabtigiiya oo u fiiqay Zubayr mar keliya. Abu Dujaanana xagganuu gacanta ka taagay, Zubayrna xaggaabuu ka fiiqay. Nebigu Zubayr uu arkayaa la yidhi, laakiin seeftii nebigu Abu Dujaana uu u dhiibay. Markaabuu Zubayr wuxuu yidhi, waxaan is idhi nebigu kolley ninka oqoon iyo basiiro uu arkaayo wax ugu dhiibee, bal ha eegtid. Abu Dujaana mara cas buu soo qaatuu madaxa ku xidhay baa la yidhi. Waa dagaalkii baa socda. Deedna markaasuu sii xarragooday. Dagaal baa loo socdaa, maaha rasaas wax laysku ayo la soco, waa seef wax lagu dagaalamayo. Dhiiggaa daadanaya isagoo u jeeda, wuuna sii xarragoonayaa. Rag saxaabada ka mid a markiiba nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, ninkii Abu Dujaane seefta u dhiibtay wuxuu sameeyey ma maqashay? Markaasuu yidhi, maya. Sidii mutakabiriintu u socdaa baa lagu yidhi. Dadka kibirka badan leh sida u soconayeen buu u socdaa baa lagu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi, socodka Abu Dujaana uu u socday, dhaqaaqa uu dhaqaaqay, Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana lagu jecel yahay buu rasuulku yidhi. Mar hadalkaa ma fahamteen? Yaa dhallinyaro, waxba dhinaca ha xiiran. Haddaad xaragoon waxaad ku xaragoon lahayd sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid ku dayan waxaad ku dayan lahayd saxaabadii rasuulkaad ku dayan lahayd. Diin baa loo xaragoonayey, diin baa dhaqaalaha lagu bixinayey, diin baa dhiigga loo daadinayey, diin bay xooggooga u isticmaalayeen. Raaxadoodii iyo quruxdooda intay ka yimaadaan ayay doorteen inay ku noolaaan mujaahado iyo tacab si diintu u kacdo, iyakuna adduunka ay hadafkooga u gaadhaan ay u dhintaan. Mayna dhiman raggaasi, way nool yihiin. Ma dhiman, way nool yihiin. Dad baa nool maanta laakiin dhinsan. Dad baa nool oo inay nool yihiin baa la moodayaa, laakiin way dhinsan yihiin. Ragna inay dhinteen baa la moodayaa, laakiin ma dhimane, way nool yihiin. Ogow, siiradoodii baa nool, oo hadyigoogii baa nool, oo taariikhdoodii baa nool, oo marka taariikhdooda lagaaga sheekeeyaba iimaankaagaa kuu ziyaadaya iyaga, kugu ziyaadaya iyaga. Waayo ikhlaas, waxay garteen inay Ilaahay dartii u nool yihiin, inay Ilaahay dartii u dhimanayaan, in waxay haystaan Ilaahay u siiyey inay diinta Ilaahay ku bixiyaan. Hadday noolaayeen waxay u fahmeen inay diin u noolaadaan, hadday dhimanayaan inay diin u dhintaan bay iyaga ku talagaleen. Zaman walba markaa rag baa adduunkan imanaya, soo maahin de? Zamankan markaa waa zamankee? Waa zamankee? Waa zamankeenii dhahada de. Zamankan waa zamankee? Maxaa markaa diyaar u nahay bay kula tahay? Kuma odhanaya zamankan waa zamankaygii oo qaybtaydaan diinta ka qaadanaya, kuma odhanaya. In yar, wakti yar dadaal, wakti yar. 6 sano ayuu yidhi Sacad binu Mucaad ayuu nabiga ag joogay. Maqaamku ku gaarana eeg u fiirso, geeridiisii, dhimashadiisii carshiga Raxmaanka u dhaqaaqay baa la yidhi. Waa 6 sano oo keliya. Abaa Hurayra muddo yaroo intaa ku dhow ayuu isaguna nebiga ag joogay, laakiin waa muddo intee leeg? Wixii uu hayay oo dhan buu isticdaad oo dhan buu dhiibay. Waxa uu ku reebay Ilaahay cilmi ilaa qiyaamaha la munaafacsanayo. Can Abi Hurayrata la leeyahay, a'immatu haadihi alumma, oo a'immadii ummaddanahee muddo yar bay adduunyada ku noolaayeen, cilmi bada bay ummadda uga tegeen, cilmi bada oo ilaa yowmina haada kutubtay sanifeen qaarkood aan la qorin. Iska noolow, iska buko, iska dhimo, maaha maqsuudku sidaas. Sida xoolaha waa nolosha xayawaanka, noloshaas inaad cuntaa ood cabtaa ood seexataa oo meelaha intood fadhiisato aad ka qaylqaylidaa ood gabowdaa ood bukootaa ood iska dhimataa bilaa hadaf, waa nolosha xayawaanka. Muslimka hadafkiisu maaha sidaas. Muslimku waa inuu noqdaa qof adduunkan wax ku soo biirinaya. Wax ku biiri, deedna adduunyada adigu ka teg, khayr ku beer, khayr ku soo biiri adduunyada, hidaayadda sabab u noqo, islaax adduunyada ku soo ziyaadi, khayr ummaddu kaa mancafacsato ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo ummaddu kugu soo ducayso ka shaqee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka dadka khayrka tusa buu nebigu yidhi, waa sidii nin khayrkii sameeyey buu rasuulku yidhi. Dariiqu ma xidhna, dariiqu waa furan yahay maanta. Dariiqa almujaahada maaha Dacwaddan maaha waxay ku socoto sidaa innagu aad u haysataan. Ijtimaac la qabtay, dad baa ka soo qayb galay, bayaanaa la dhegaystay, aqalada lagu kala noqday. May camalkan waa mujaahado. Waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay kulligeen markaska inoo dhisana intaa leeg iyo majmaca maanta halkaa maskiidka hareerihiisa fadhiya dhegaysanaya, waxaa ku raaxaysanaynaa waa maxay? Waa tadxiya rag hore ay galeen, tadxiyaad rag inaga horreeyey ay bixiyeen ayaa ina soo jiido halkaa ina keena ogow. Marka tadxiyaad isku tegay ayay ummadda ku dhismaysaa buuri Sheekh Cabdulwahaab. Najmac atadxiyaat wanajmac salaaxiyaat alumma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkii saxaabada uu kulmiyey, tadxiyaadkoogii kala duwanaana uu kulmiyey, raganimadii Khaalid ibn al-Waliid iyo daahiyaddii Camar binu Caas iyo raxmaddii Abi Bakr Asidiiq iyo shiddadii Abi Bakr iyo shiddadii Cusmaan iyo xishoodkii Cusmaan binu Cafaan iyo sakhaawadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo zuhdigii Abu Dar iyo xifdigii Abaa Hurayra iyo cilmigii Mucaad binu Jabal iyo fiqigii Ibnu Cabbaas iyo raganimadii Qacqaac. Atacrifuuna man huwa Qacqaac? Salaaxiyaadkaa buu nebigu jamciyey, deedna markaa buu nebigu ummad dhisay. Innakana maanta raganimadaa way nagu baahsan tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa Abubakar inay shabbahaan, qaar Cumar inay shabbahaan, qaar Khaalid inay shabbahaan, qaar Cuthmaan inay shabbahaan, qaar Cabdiraxmaan inay shabbahaan. Qaar Abaa Hurayra inay shabbahaan. Laakiin sifaadkaasi way aasan tahay maanta.
Laa ilaaha.
Sifaadkaas baahsan ayay yidhahdeen culammadu, juhdigan dacwadda waxaan uga dan leenahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deedna markaabaa Ilaahay hidaayadda faysalayn. Hidaayadda hadduu Ilaahay faysaleeyo, ma taqaanaa wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqay iska soo doonanayan haddii toolay. Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan, ma hor joogsan karayaan, waayo laana Ilaahay hidaayaddii buu faysaleeyey. Ghulaam yarkii yaraaye ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad idishid aniga halkaa igu xidh, deedna sahamka iyo kanaanadayda igu dil, markaad igu ganaysa keliya ii dheh bismillaahi rabbi alghulaam, ku gan, waan kaa dhimanaya. Markaa sidii buu boqorku u yeelay, uu dhintay kii yaraa. Hidaayaddii baa Ilaahay faysaleeyey. Dadkii maxay dhaheen? Waar dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Waayo Ilaahay hidaayaddii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala baahsan tahay oo nin walba raganimadiisii iyo salaaxiyaddiisii meel gaara uu la fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Markaa natuub, Ilaahay aan u soo noqonno, aan toobad keenno oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore han u qaadno. Waxaa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ee la sheegsheegayo, Ilaahay eegi maayo. Waxaa dadka ducaadda niyaddoodaa Ilaahay eegaa bay culimmadu yidhahdeen. Ninka daaciga, jamaacadda isku fikirka, isku hadafka, hadday qalbigooga, fikirkooga, tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyaku doonaan maayna wax kale adduunka ka socon maayo. Waa sunnada Ilaahay. Dee insha Allah dhahada inaan cimrigeenna, caqligeenna, xooggeenna, raganimadeenna inaan dadaalkaa ku midayna ayaa u diyaara. Sidaa aad u dhegaysanayseen eed u fadhideen, ha kicina, ha hadlina haddaad ducaa doonaysaan. Insha Allah dhahada.
Walaalayaal, dhammaanteen inaan baxno dar Ilaahay u baxno ma niyeysani? Allah idinka aqbalo. Dadka baxaya 4 bilood Ilaahay darti.
4 bilood naftiisa iyo maalkiisa bixinaaya ha istaagaan, ama ha qornaado ama mandiqad ha ka socdo ama Muqdisho ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado. Jamaacaadkii hore u socday, kuwa caawa bilaabaya, dhammaan dadkao dhan waa tashkiil caawa. Waxaan rabnaa dhammaan dadka 4 bilood diyaarka ha istaagaan. 4 bilood, cid alla ciddii diyaara 4 bilood istaaga.
Maasha Allah.
4 bilood dadka diyaarka ha istaagaan. Naftiisa iyo maalkiisu ku baxayaa. Waxaa caawa inoo sheego, shiiku inoo sheegay oo dhan inay sifaadkaas aan helna haddaan rabno.